Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee sida taxanaa ugu xidhan Wardaa TV, meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waa ni salaamaya. Kor rogoo haddana saar. Adduunyadu waa yoombayoon, noloshuna waa hadhka labadiisa gelin, iyadoo maalin walba weji kala yeelanaysa nolosha aad ku jirto. Qofka bini'aadamka ahna waa kastoo baryaa, ama waxbaa ku kordhaa ama waxbaa ka dhacaa oo ka naaqusmaa. Ma jiro qof meeshiisa iska taagnaanaya inta uu ka dhimanayo, laakiinse labada dhinac dhinacuunbu ayuunbuu u dhaqaaqaa, ama dhinaca guusha ama dhinaca guuldarrada. Haatan haddaan barnaamijkayga duluucdiisa u daadego, haddaad Mursal Muuse ku ogayd ama ku taqaanay magaca Alfanaan Mursal Muuse, maantana waxaad maqashaa Mursal Muuse oo noqday Xaaji Simaag. Waa Mursal Muuse oo isbeddel weyni ku dhacay dhinac walba, waana Mursal Muusihii aad taqaanay oo aan maanta oggolaynba, iska daa wax kale, xitaa duqsigu inuu garabkiisa isku taago. Lacalla hadduu isku taagana sidan ayuu ka yeelayaa. Waa Mursal Muuse. Allaylehe, duqsigaas isku dul taagay Mursal Muuse ee uu iska duuliyey waa warmooge. Waxaan maqli jiray Dahabshiil ayaa badgalay, laakiinse duqsigaas ayaa badgalay, waayo waxa uu moodayaa ama uu u haystaa sidii uu hore u ahaa Mursal Muuse, laakiinse ma ogaa in Mursal Muuse uu isu beddelay Xaaji Siimaan ya Waduud. Fannaanka Mursal Muuse ayaa 2019-ka waxa uu soo saaray muuqaal aada u qurux badan, waxaana ka muuqata isbeddel dhan walba leh oo weliba la yaab ku noqotay bulshada Soomaaliyeed, isagoo gadhkii ka dhigay hamash calaashaan la baxay, calooshii Xaaji Siimaanna yeeshay, labiska kiisa ugu qurxoonna intuu soo xidhay, dushiisa ay ka muuqato heestii magaceeda la odhan jiray Dalkeenna Nimcaa Fadhida calaashaan Nuur Calaa Nuur, ayaa waxa uu soo saaray heesta magaceeda la yidhaahdo Laylan. Inkastoo heesta magaceeda muran weyn ka dhashay oo dadka qaarba wax ku micneeyeen, haddana heesta Mursal Muuse uu soo qaaday waa hees jacayla oo ka hadlaysa qof aanu ka maarmayn oo naftiisu goor walba u baahan tahay oo weliba lafdhabar u ah. Horta hal daqiiqo ila milicsada heesta magaceeda la yidhaahdo Laylan ee ku luqaynaya fanaanka fanaaniinta dhaafay, waa Mursal Muuse. Daawasho wanaagsan.
Cishqi cishqi igu laxaadsaday, soo liicaygii, naf jacayl ku luraya lagu yaqaan sidaan ahay. Cishqi cishqi igu laxaadsaday, soo liicaygii, naf jacayl ku luraya lagu yaqaan sidaan.
Yaa salaam! Muxuu yidhi Mursal Muuse? Ishqi igu laxaadsaday, soo liicaye, naf jacayl ku lurayaa lagu yaqaanaa sidaan ahay. Yaa salaam! Haddaba inkastoo heestani ay tahay hees jacaylah oo aada u macaan kana turjumaysa dareen qalbi ka yimi, haddana waa gaadhi bilaataarika ah ayay la mid tahay heestani, waayo gaadhigu hadduu bilaataarika yahay oo uu waddan soo galo, lama yaqaano waddanka uu ku socdo iyo waddanka uu ka yimi gaadhigaasi ee uu ka tirsan yahay. Laakiinse waxaa muuqanaysa darawalka wada gaadhigaas oo keliya. Iminkiiyo haatan Mursal Muuse Heesta uu qaadayo keliya ayaa muuqanaysa, laakiinse labadiisa xaas cidda loo gol leeyahay ee heestan macaani ay dul hoganayso lama yaqaano. Inkastoo mujtamaca Soomaaliyeed qoloba ay dhinac u dhigayaan oo dhinac ula jiidayaan, waa taageerayaasha labada fannaane Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan. Iyo sidoo kale waxaa xusid mudan fannaanadda Hodan Cabdiraxmaan oo iyaduna iscaleema saartay kana soo qaaday heestan in iyada loo soo qaaday, iyadoo malaha istiri intaamu weynti kaaga horrayn heestan adigu ku horree. Muuqaal ay ku baahisay Snapchatkeeda ayay heestan iyadoo la raacraacaysa oo jiinta iyo jaanta jabinaysa ay soo gelisay. Laakiinse haddii aan la kaftamo Hodan Cabdiraxmaan, kaftanku waa furan yahee, waxay la mid tahay ninkii isagoo waddo maraya arkay nin kaloo gacanta sare u taagaya oo salaam bixinaya. Markii uu arkay ninkaa gacanta sare u taagaya ee salaanta bixinaya, ismooday in isaga uu salaamayo ninkaasi, kadibna deg deg salaantii uga qaaday. Markuu ka qaaday salaanta kabacdi, waxa uu ogaaday inaan isagaba la salaamin. Yaa waduud, iminka waxaa ka dhigan fannaanadda Hodan Cabdiraxmaan mar haddii heestan bilaashaanbadda ah ay isku cimaamaday iyadu. Intaasina kaftan ayga ahaato. Haddaan se heesta ku sii socdo, dadka qaar ayaa waxay leeyihiin heesta waxa uu qaaday fannaanadda Khadra Silimo, iyaga u soo daliishanaya erayo ka mid ah heestan. Waa erayadan soo socda, ila dhegaysta.
Ladantayda aayaha ana laabta kama jerin, cashaqan ladaabto ladii waaye jiifkii. Ladantayda aayaha ana laabta kama jerin, cashaqan ladaabto ladii waaye jiifkii.
Yaa salaam! Muxuu yidhi Mursal Muuse? Ladantayda aayaha anna laabta kama jarin, caashaqu la laabto ladi waaye jiifkii. Yaa waduud. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin heestan Mursal Muuse uu soo qaaday waxa ay ku socotaa oo uu u soo qaaday Khadra Silimo, waa xaaskiisii weynayde. Heestan yada ayay ka dul hoganaysaa ayay ku leeyihiin, iyagoo u soo daliishanaya erayadan iminka aad dhegaysanayseen ee ay ka mid yihiin ama uu leeyahay Mursal Muuse: ladantayda aayaha anna laabta kama jirin. Erayadan waxay ku leeyihiin waxay ka hadlayaan lamaane isjeclaa oo isqabay, balse xurguf yara dhex taallo. Markaa waxa uu ku caddaynayaa inaanu xaaskiisii ka go'in amaba aanu ka maarmin, waa siday dadka qaarina leeyihiin. Dhanka kale, dadka qaar ayaa yidhi in Mursal Muuse uu isbeddelo ama sidan uu noqdo la yaab ma laha, waayo waxa uu guursaday ayay ku leeyihiin gabar Amerikaana, waa Hodan Cabdiraxmaan ayay u jeedaane. Lacagta doolarka ah ayuu habeenkii barkadaa, markaa la yaab ma laha inuu yeesho calooshii Xaaji Siimaan. Waxaanay u soo daliishadeen dadkaasi mahmaadii oo hore ee ahayd umuxay qurusuxay. Waa maahmaah hore oo dadkii hore ay ku mahmaahi jireen amaba dadka dhexeba, oo ahayd umuxay qurusuxay, oo micnaheedu tahay mar haddii hooyaday nooshahay waxaan cuniyo waxaan cabbo kama warwarayo, barkinta ayaan dheeraysanaya. Haddaba mahmaadaas ayaa 2019-ka wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey, iyadoo laga dhigay mahmaahdii mar haddii xaajiyadayda qurbaha ii joogto looma baahna inaan shaqo tago, waa lay shaqeeyaa waana lay soo shaqeeyaa. Haddaba Mursal Muuse ayaa ka dhigan sidan ayay ku leeyihiin dadka qaar, waa sida iyagu u dhigeene. Si kastaba ha ahaatee, fanaankan Mursal Muuse ayaa shacnigiisa iyo milgihiisa la yaabay 2019-ka, iyadoo dadka qaar ay leeyihiin ma indhaha iyaga ayaa mise waaba run mise waa Mursal oo isu beddelay Xaaji Siiman.
Sidoo kale fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaa iyadana maamul goboleedka lagu magacaabo Hirshabeelle uu soo dalbaday, sida muuqaal galabta lagu baahiyey YouTubada ka mid ah aan ka arkayay, iyadoo la yidhi ama maamulka Hirshabeelle ay yidhaahdeen ha noo timaado fanaanadan oo weliba ay martiqaad rasmiya u fidiyeen, iyadoo noqonaysa fanaanadii ugu horreysay ee maamul goboleed uu martiqaad rasmi ah u fidiyo, iyadoo weliba qurbaha laga dalbanayo. Lama yaqaano sababtay hee u dalbadeen, laakiinse insha Allah waynu ka warsugaynaa. Gebagabadii, sidaad heestan u aragto iyo wixii kaaga soo baxayba iyo isbeddelka ku dhacay Mursal Muuseba, fadlan aragtidaada oo bilaa turxaan ah commentiga igu dhaaf, adigoon caytamayn oo si bilaa turxaana u hadlaya. Barnaamij daadiyuhu waad anigoo Daakir Saalax Askar ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanalka, subscribe saar, like iyo commentigana soo badi. Haddii aad hore uga mid ahayd kanalkana, commentiga iyo like-tada noo dhaaf iyo aragtidaadaba, muuqaalkana sii share garee. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi